Waa hagaag. Haddii dabcan warbixintaasi wax ku laaban malaan umalaynaya dabcan intii ugu badnayd. Gabagabadii barnaamijkana waynu soconaa. Markan Etoobiya ayaynu dabcan aadaynaa, Cabdiruusow. Magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya xarunta oo ah waxaa maalmihii u dambeysay ka soconayay kulan u dhexeeyey mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka Etoobiya, kaasi oo looga haas ama ay uga arrinsanayeen guddoonka iyo doorashada guddiga fulinta iyo sidoo kale xubnaha guddiga xisbiga dhowaan ku guuleystay doorashada wadankaasi Etoobiya ee PP loo yaqaano. Waxaana lagu soo waramayaa inay doorteen mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbigaasi iyo sidoo kale shakhsiyaadka guddiga fulinta iyo xubnaha ka noqon doona. Wararka kaga imaanaya magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya ayaa waxay tilmaamayaan in ra-iisul wasaaraha wadankaasi Abiy Axmed loo doortay guddoomiyaha xisbiga talada wadankaasi haya ee loo yaqaano PP. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka koowaad ayaa waxaa lagu soo waramayaa in loo doortay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee deegaanka Soomaalida, Mudane Aadan Faarax, muddooyinkii ugu dambeysana ahaa dabcan ama doorashada intii aan la gaarin ka hor ahaa guddoomiyaha aqalka sare ee dalkaasi Etoobiya. Haddana waxaa lagu soo waramayaa inuu yahay kan labaad ee ugu awooda badan xisbiga talada wadankaasi haya, iyadoo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka wadankaasi ahna wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Demeke Mekonnen loo doortay guddoomiyaha saddexaad ee dabcan xisbiga PP loo yaqaano. Warmurtiyada ayaa laga soo saaray waxyaabihii ay guddigaasi ama dabcan xisbigaasi maalmihii u dambeysay ku shiraya magaalada Addis Ababa ay ka soo saareen xaaladda iyo sidoo kale sidii ay guud ahaanba dalka ay uga saameyn lahaayeen siyaasad cusub oo ka duwan siyaasadihii dalka Etoobiya ee dabcan looga arriminayay. Shirka markii laga yimaado, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya waxa uu si gaara ula hadlay dowlad deegaanka Soomaalida, maamulkiisa iyo shacabkiisa, isagoo ka hadlay arrimaha abaaraha, musuq maasuqa baahsan ee ka jira deegaanka Soomaalida, sidoo kalena ugu baaqay in shacabka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanka Soomaalidu ay gamacays qabsadaan sidii ay iyagu horumarkooda dabcan ay meel uga soo wada bixi lahaayeen. Intaynaan u gaarin falanqeynta iyo sidoo kale turjumidda waxyaabaha uu ka warbixiyey ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed oo tilmaamay in magaalada Wajaale ee xarunta ama xuduudda Etoobiya iyo Somaliland ah ay dabcan ay noqotay magaalo musuq maasuq, waxyaabaha halkaas ka jirana ay dabcan lug ku leeyihiin ama ay wax ka og yihiin dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Haddaba waa kan ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo arrimahaasi ka hadlay.
እኔ የምለምናችሁ እናንተ ሁለት ነገር ነው። አንደኛ ውሃ ላይ እናተኩር። የሶማሌ መፍትሄ ውሃ ስለሆነ ውሃ ደግሞ የፈሰሰ ነው። ለሶማሌ ወደ ሞቃዲሾ እኮ ይሄዳል ውሃ። የውሃ ችግር አይደለም ያለው፣ management ችግር ነው ያለው። ሁለተኛ ሌብነት። እኛ የግለሰብ ሀብታም አንፈልግም። ሶማሌ እንደ ግል ሀብታም ነው የምንፈልገው። ሌብነት ቶጎ ጫሌ የሚባል ቦታ እኮ ነው ኢትዮጵያ የምትመዘበረው። በዛ ሌብነት ውስጥ የሶማሌ ክልል አመራሮች ምንም ሚና የለንም ብትሉ ተረት ነው። ቶጎ ጫሌ መጫወቻ ያደረገ በእናንተ ሽፋን ነው። ማስተካከል። ሶስተኛ ነዳጅ። የኢትዮጵያ ነዳጅ በእናንተ አልፎ ወደዛ እየሄደ ያለው inflation የሚባለው ነዳጅ ነው አንደኛ፣ እሱም ማስተካከል። አራተኛ service፣ ህዝቡን ማገልገል። አሁን ያለው አመራር በብዙ ሱስ ያልተያዘ እና ቢቸረቸር እንደሆነ ይታወቃል። ግን የግለሰቦች ዋጋ የለውም። እንደ team አንድ ሆነ ኢሳ ኡጋዴ ምናምን ሳይሆን ሶማሌ ሆነን ማለት ነው። ሶማሌ ሆነን በጋራ ከሰራን እንቀይረዋለን። ሙስጠፌ የሚባል ኦጋዴን የለም። ሙስጠፌ የሚባል ኢሳ የለም። ሙስጠፌ የሚባል ኦሮሞ የለም። ሙስጠፌ ኢትዮጵያን transform ማድረግ የሚፈልግ የብልጽግና አመራር ነው። በዛ አይን አይታችሁ ከሄዳችሁ ይቀየራል። በዛ ሂሳብ ብንሰራ ጥሩ ይመስለኛል። Lowland ላይ ጀምርነው ministry ምናምን ሁሉ ነገር ለዛ የመጣ ስለሆነ ጥሩ ይመስለኛል። Lowland ላይ ጀምርነው ministry ምናምን ሁሉ ነገር ለዛ የመጣ ስለሆነ በእኔ እምነት ሌላ ላይ ጀምርነው ministry ምናምን ሁሉ ነገር ለዛ የመጣ ስለሆነ በእኔ እምነት ሌብነት ከተው እንቀይረዋለን። እኔም
Hagaagkaasi wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Doctor Abiy Axmed oo ka hadlayay xaaladda dabcan abaareed iyo sidoo kale midda maamul ee ka jirta guud ahaanba dalka Etoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalida, oo uu tilmaamay inay jiraan waxyaabo badan oo muhiim ay tahay in shacabka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanka Soomaalida loo qabto, maamulka uu hogaamiyey madaxweyne Mustafa Maxamed Cumarna ay dabcan muhiim waajibna ay ku tahay inay ka shaqeeyaan.
Abiy Axmed waa deegaanka Soomaalida waxaa laleeyahay si aan deegaanada kale loola hadlin buu ula hadlay.
Kolley fariintiisu waa caddeeyay sidaa sheegtay, wuxuuna runtii si hoose u qeexay dhibaatooyinka deegaanka ka jira, isagoo weliba faham buuxa ka bixiyey waxa ay tahay dadku inay fahmaan oo la kala saaro. Marka inkastoo deegaanka meelo badan oo ka mid ah lagu xanto in musuq uu dabcan dib u dhigay, haddana isagoo wuxuu leeyahay tani waxay banaanka keenaysaa heerkii la rabay iyo hogaamintu heerkay ahaydba midna wax u dhow.
Inaysan dabcan meesha ka jirin.
Ya, aad iyo aad.
Waxyaabaha dabcan ra-iisul wasaaruhu uu ka hadlayay waxaa ka mid ah wuxuu deegaanka Soomaalida muddooyinka u dambeysay waxyaabaha aadka looga cabanaya waxaa ka mid ahaa abaaro ba'an iyo roob la'aan iyo biyo la'aan dabcan deegaanka ka dhacday. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxaad moodaa in uu yahay dabcan qof si aada xaaladda deegaanka ula socda. Waxa uu tilmaamay in deegaanka Soomaalida uusan biyo la'ayn ee ay jirto maareyn la'aan. Wuxuu yidhi deegaanka Soomaalida markaad u fiirsato webiyaal baa qulqula, meelo badan oo biyo ka jiraan baa jirta, laakiin dabcan maareyntii iyo shakhsiyaadkii ka shaqayn lahaa in dadka Soomaaliyeed looga faa'iideeyo biyahan deegaanka qulqulaya ayaa dabcan aan jirin uu dhahay. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu wuxuu tilmaamay in musuq maasuq baahsan uu deegaanka Soomaalida ka jiro, isagoo tusaale usoo qaatay magaalada Wajaale oo la yidhaahdo waa xarun dhaqaale oo isku xirta deegaanada Soomaalida kale iyo sidoo kale dalka Etoobiya. Horey waxay dadka mucaaradka ku ah madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo sidoo kale shakhsiyaadka iyagu sida iskoodka u hadlaba ay dabcan tilmaamayeen in musuq maasuqa ugu baahsan ay dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Mustafa ay iyadu ka dambeyso. Haddana ra-iisul wasaaruhu wuxuu tilmaamay in musuq maasuq ballaaran oo magaalada Togwajaale uu ka jiro, hantidii dowladda iyo hantidii shacabka Soomaaliyeed deegaanka Soomaaliduna ay magaalada Wajaale ay gasho, sixir bararka deegaanka ka jirana ay dabcan ay qayb uga tahay in hantidii dowladda ama shacabka loogu rabay in loogu adeego ay gudaha dabcan meeshaas ay gasho. Waxyaabaha ra-iisul wasaaraha hadalkiisa ka mid ah waxay ahayd maamulku ma odhan karaan buu yidhi. Dabcan markii maamulka la weydiiyo oo la yidhahdo musuq maasuqa jira maad wax ka qabataan ama Wajaale musuq maasuq waa ka jira la yidhaahdo, ma ogin bay dhahayaan buu yidhi, waxna kama jiraan buu yidhi arrintaas, maamulka iyaga laftigooda musuq maasuqa qayb ka ah buu yidhi. Sidoo kale dabcan waxa uu tilmaamay Soomaalidu inay yihiin dad qabiilada inta badan adeegsada. Hadaladiisa waxaa ka mid ahaa Ogaadeen iyo Ciise iyo kan iyo kan baa tiin baa ka mid ahayd. Marka intaad waxaasoo dhan ka imaataan waxaa idiin fiican buu yidhi inaad dantiinna iyo soomaalinimadiinna iyo nidaamkaas aad ku socotaan. Mustafe oo hadda madaxweyne deegaanka ah wuxuu ku shaqeynayaa buu awaamiirta xisbiga PP oo dabcan hadda dalka Etoobiya haysta. Haddii dee dabcan awaamirtaas uu ka hor yimaadana waxay ka dhigan tahay dee qofkaasi lama sii shaqeynayo. Marka isagu wax cusub lama imaan karo, wax xisbiga PP uu ku amro buu gudaha deegaanka ka sameyn karaa. Haddii wax kale uu la yimaado dee waa wax markaas xisbiga iyo arrintiisa ay ka tashan doonto. Marka waxaad moodaa deegaanka xogtiisa inuu ra-iisul wasaaruhu in badan ka hayo, si dabcan luuqad uusan kula hadlin deegaanada kalena uu kula hadlayay deegaanka Soomaalida. Marka bal waa la ogaan doonaa baa laleeyahay maalmaha soo socda wafdigan hadda madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar uu hogaaminayo oo intoodii ugu badneed golihii wasiiraduba ay xagga jiraan, ilaa iyo 23 xubnood baa guddiga markii laga yimaado guddiga fulinta afar xubnood deegaanka uu ku leeyahay, ilaa iyo 23 xubnood oo golo dhexe ah baa golihiisa wasiirada loo doortay inay xisbiga ka mid noqdaan. Marka waxaa leeyahay waa la arki doonaa musuq maasuqa uu deegaan ka sheegay dowladda iyo nidaamka uu dabcan uu eedeeyey. Sidoo kale wuxuu sheegay in adeeg bixinta maamulka madaxweyne Mustafa Cumar ay aada u liidato. Dadka siyaasadda madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar naqdiyahay ilaa iyo intuu ra-iisul wasaaruhu hadalkan ka sheegay Addis Ababa waxay leeyihiin Mustafa waxaad moodaa inuusan cago badan ku taagnayn oo shirku hadduu soo gabagaboobo ama shirku uu soo dhammaado dabcan deegaanka iyo isaga loo soo jeesan doono. Madaxweyne Mustafana dabcan wuxuu tilmaamay in iyagu wixii ay qaban kareen deegaanka, ama hadday xorriyad noqoto, hadday ganacsi noqoto ay fureen, haddii xorriyaddii hadalka noqoto, haddii tacadigii deegaanka ay noqoto oo deegaanka tacadiyo badan oo ka jira aysan sameynin. Marka maalmaha soo socda waxaa leeyahay bal deegaanka Soomaalida siyaasadiisu inay wax badan iska bedelaan baa dhacdo. Sidoo kale maadaama saddex xubnood oo ugu waaweyn xisbiga PP hadda la doortay ay gudoomiyaha loo doortay Abiy Axmed, gudoomiye ku-xigeenka ama madaxweyne ku-xigeen wax loogu yeerayna loo doortay nin Soomaaliya, waxaa laleeyahay maalmaha soo socda waxaa dhacda in deegaanka ama Aadan Faarax oo hadda gudoomiye ku-xigeenka xisbiga PP ah in ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Etoobiya loo magacaabo.
Waa wax suurtagala laleeyahay, maadaama saddexdii kursi ee xisbiga uu u sarreysay Oromo, Soomaali iyo Xabashi ay sooga dambeeyaan. Marka haddii ay noqoto in loo qeybsado xisbiga sida awoodda ugu sarreysa loo leeyahay, ra-iisul wasaare ku-xigeenku wuxuu noqon doonaa nin Soomaali ah oo Aadan Faarax baa ku fadhiisan doona, haddii aan loo deynin isaga maamulka xisbiga oo ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale ninka hadda ra-iisul wasaare ku-xigeenka ah, wasiirka arrimaha dibadda ahna uusan labadooda aysan saas ku shaqaynin, Aadan Faaraxna aan la odhan shaqada golaha dhexe iyo guddiga fulinta iyo xisbiga ha loo dhaafo. Marka waa la arki doonaa bal maalmaha soo socda, laakiin madaxweyne Mustafe iyo maamulkiisa waxaad moodaa in la yidhi meesha waxba kuma haysaane, dib isugu laabta.
Aad iyo aad, oo dabcan oo la gaarsiiyey fariin toos oo ku saabsan xanaanka.
Almost 3 sanaad ka shaqaynaysay, doorashadii waa kusoo laabatay. Haddii lagugu eedeynayo biyihii inaad ka shaqayn weyday, haddii lagugu eedeynayo adeeg bixin fiican inaadan deegaan ka sameynin, haddii lagugu eedeynayo musuq maasuqa taagan inaad dowladaadu ay qeyb ka tahay, haddii lagugu eedeynayo dabcan waxyaabo badan oo siyaasiyiin badan oo laleeyahay sifada loo xiray ama sifada loo qabtay way ka hor imaanaysa nidaamka hadda jira. Marka dee waxay u badan tahay wixii ugu weynaa ee aad ku doodaysayba shacabkiiba haddaadan waxay ka dhigan tahay shacabkii waxba maad u qaban. Sicir bararka hadda deegaan ka taagan waxaa laleeyahay 100-ka doolari qofkii awlar Etoobiya haddaad joogto oo hadda xilligii Cabdiile ama Cabdi Maxamed Cumar madaxweyne isaga ka horreeyay uu deegaanka maamulayay, 100-ka doolar xaafad lix qof, 10 qof gaadhaysuu ku filaa. Maantana adigo Cadiruus haddaad guri aad tirahdo waan kaga kiraysana, kuuma goynayo $100 Jigjiga. Marka sicir bararka aad u sarreeya waxaad ka garan kartaa 2500, 100-ka doolar 2500 ilaa 3000 oo bir buu xilligaas, maantana 7000 buu ku dhow yahay, ilaa 6000 iyo wax ka koreeya waaye. Marka qofkii marka $100 haysta maanta inuu lacag haysto uma malaynayo, shalayba wuxuu ahaa maalqabeen.
Aad iyo aad.
Marka sicir bararkoo saaid, dadkuna waa dad aan waxba haysanin, abaaraha ka dhacay deegaanka. Marka adeeg bixintaadii, musuq maasuq, sixir barar, biyo la-aantii oo lagu yiri sarfe sidii la rabay umaadan maamulin, waa afar kaabayaal oo ugu waaweyn dadka waxaad u qaban lahayd. Marka waxaa la leeyahay il baa ku gudano, maalmaha soo socda waa la arki doonaa bal meesha xaalka uu gaaro.